Waa hagaag ee Whiz B, soo dhawow.
Waa dhawaa, thank you.
Heeso badan ayaa dabcan qaaday. Heesahaaga inta badan qaarkood waxay u muuqdaan kuwo aad dad kula dagaalayso, qaarkood waxay u muuqdaan in aad ma taqaannaa dad taariikh hore ku leh Soomaalida aad ku dhex xusto. Marka aan ugu horeyno heesta "Mar Horaan Sameeyey" oo hadalhayn badan Soomaalida ku dhex leh, maxay ku timid?
Horta in muddo ah baan dhahaya, moogtahay, nin weyn inaan nin weyn ahay baan dadka tusaayay, khaasatan dadaanan ogeyn waxay maaragtay marka ayada ay qabanayaan, inuu dadkiibaa iska batay inay mid walba uu maaragtay qof wuxuu ka arka uu sameeyo. In hortood aan sameeyo baan tusaayay, mafahan? Yeah, waa canaan bay ahayd. Kuley halqabsina way ahayd, so that's why meesha heesaha waxaan ka raadiyo waxay tahay erey halqabsi noqonayo. De karbaashkana isagoo inuu halqabsi noqon karaa wanaagsan, soo ma?
Waayahay, waa tahay. Marka aynu heestaa u gudubno, in badan dadku waxa ay ka dhex arkaan in adiga dad aada isdagaasheen ama dad caan ah oo aada isdagaasheen ama xurguf idinka dhexayso aada ugu dan leedahay. Karbaashka hadda aad ka dhawaajisay ayay heestu markii dhegta loosii dhigo muujinaysaa inaad qof kula hadlayso. Arrintaasi dagaalka weliba haddii aan si gaara usii carabaabo, adiga iyo CK dabcan waxaa la sheegaa in dagaal uu idinka dhexeeyo. Heestaasi ma isaga ayaad ugu dan lahayd?
Heestaas adiga naftirkaa haddaa isu qaadatid way kuu geleen, fahan? Cid walba maaragtay kabtayda ay u gelayso wata hade.
Waayahay.
Fiiri, markaan aniga wax sameynayno, qofka rap gareeyo ama qofka heeso, business waayo, fahmaysaa? So businesskaagii waxaa isku daysaa the latest thing inaad keentid, moogtahay? Dadka waxaas wax kale dadkas haynin law haddii maaragtay ay kugu noqonaysaa halka shay ee keliya aad haysid xitaa, laakiin dadka kale waxaysa haysan. Haddii adiga marka ayada lagaa helayo way wanaagsan tahay. So 2021 rapkan yaa shitay.
Waa tahay. Isla su-aashaas markaan usoo laabto, adiga iyo CK ma wax dagaal oo idin dhex maray ayaa jira ama isku dhac?
Walaa inaan ka hadalma doonayo.
Waa ka gaabsatay. Yahay. Heesahaaga inta badan waxa aan ka dhex aragnaa adigoo ku xusaya dad Soomaalida dhexdeeda si weyn looga yaqaano ama soo halgamay. Waxaa ka mid ah Elman oo aad hees ku xustay, Allah u naxariisto, Caydiid sidoo kale. Hees hadda aad soo wado oo iyadana waxaa jirta dabcan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aad ku xusayso. Maxay kuugu dhalatay in aad dadkii hore oo lejimiinta ahaa heesahaaga ku dhex xusto?
Horta waqti bay gaari doontaa. Anigana maaragtay sidaa la ii maaragtay la ii xusi doono, dee saa looma taagnaanayo, moogtaa. Waana wax wanaagsanay ila noqotay markaan ka fikiray, because adduun weynaha kale qof walba maaragtay ficilaad dowli ha ahaado ama shacbi ha ahaado, qof allaala qofkii maaragtay icon ahaa way kusoo qaataan heesahooda way kusoo qaataan. So anigana intaa keliya maahan, dad badanaa jiro maala oo maaragtay dumar ay kamid yihiin aa jiro, heeso badan diyaarsan ku jiraan. So yeah, waa wax aniga aan gadaal u dhiganay 20 sano hadda kadib, wiil yaroo maaragtay meel walba oo dunida ka joogo soo heesayo, like Whiz B, odaygii maaragtay halkaa joogay.
Aada iyo aad.
Yeah.
Whiz B, fanaaniinta rap garaysa dabcan way badan yihiin ee Soomaalida ah, ragba ha u badnaadeene. Inta badan marka aanu heesahooda daawanayno badankood way isla rap gareeyaan, heesaha way isla qaadaan. Adigu yuu noqon karaa qofka maalmaha ama bilaha soo socda hees rap ahaad soo wada qaadi doontaan?
Walaa horta dad badana, dhalinyaro badanaa maaragtay wada shaqeyn banded noo tahay. Waana arki doontaa, way soo baxaysaa, laakiin dhibkaa wuxuu yahay inaan kala fognahay. Dabcan ayagana way shaqeynayaan oo maaragtay shaqada bay dhinac ka wadaan, anigana sidoo kale shaqada baan dhinac ka wadaa, laakiin waxaa wanaagsan marka ayada inaa niba marka ayada wixiis intuu boos saarto hal shaqo lagu focus gareyn karo, moogtahay.
So yeah, dhalinyarta rapto, weliba rap xitaa ma ahane, hal iyo laba waxaa jirta fanaaniinta country musica oo maaragtay heesa aan wada sameyn rabno. Biibshaka koo ah, kan kalena waa arkeysaa.
Surprise waa tahay. Inta badan marka waxaan aragnaa iyadoo gabar rap garaysa Soomaalida aysan badnayn, hadday jiraan xitaa fara ku tiris ay yihiin, in iyagu wiilasha ay isla rap gareeyaan, heesaha isla soo saaraan. Dhinaca gabdhaha maxaa kaaga qorshaysan?
Gabdhaha maba arko, soo ma
Haye.
Qurba ama Soomaaliya inta, laakiin Nairobi wax joogo oo maaragtay gabadha ma arag, laakiin haddii shaqo tahay waa shaqaynayna.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Fanka maanta la joogo marka ay noqoto, marka su-aalaha kale haddii aan usoo laabto, siduu kuula muuqdaa adiga?
Fanka maanta joogo marna waa la haleynaa, marna waa la habeynaa. Fanka wuu wanaagsan yahay. Wuu wanaagsan yahay. Dad baa hadda waxay yidhaahdaan haddaa hadli karto waa heesi kartaa, haddaa hadli karto soo hees, mid kalena ku xiji.
Haye, shacbiyad baa yeelanaysaa.
No, shacbiyad waa la jiraan. Meel baad ku ekaanaysaa. Inaa caan noqotid zaaid u fududaa, laakiin caanimada inaad ku dhegnaatid way adagtahay. Haddaa maanta inta dharka baxsatid aslii ku dhex socotid, caana noqonaya, laakiin berri haddaa kusoo laabatid, inta shalay ku aragtaa ku aragtay naagtan waa tii waan leedahay leeyahay maanta. So inaa caan noqoto, maaragtay, aad trend garaysid, so easy waay, laakiin inaad ku dhegnaatid aa lagaga baahan yahay. 2 sano, 3 sano, that's nothing. Ma dhihi kartaa hees hebel waxaa sameeyey 15 sano hadda ka hor aa sameeyey? Like some example, good example, Ilkaas oo kale. Yeah, so wuu wanaagsan yahay, saa ha lagu wado, dhalinyarta cusub ha imaado. Aan naftirkeyga opportunity waxaa dhalinyarta siinaya hadeertaan ah, marka ani soo baxayay waqti bay qaadatay inaan maaragtay qof caan ah hees aan la sameeyo, laakiin haddii aan arko qof shaqadiisa ay wanaagsan tahay, waa sameynaynaa hadduu cusub yahay xataa.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Heesihii dadka taariikhda leh ayaan dib ugu laabanaynaa. Maxamed Caydiid, Allah u naxariistay, hees baad ku xustay magaciisa, weliba heestaadii ugu dambeysay inay tahay ayaan rajeynayaa. Caydiid maxaad ka taqaanaa oo taariikh adiga?
Cidiid waa nin geesi ah. Geesigan dee dadka o dhan aa wada jecel mogtahay. Dabcan heestaas waxay ku imaaday, anigu horta taariikhda Soomaaliya waa akhriya, ma fahanta? Maadaama hadda buugta ma helo, Soomaaliga ku saxanaya bugaagta. Hadda bugaag ma helo, waana I think inaan u baahnayn aan malayna, because luuqadii si wanaagsan baan u helay. Laakiin taariikhyada waa fiiriyaa. Caydiid, Allah raxma, wuxuu ka mid ahaa dhowr nin oo maaragtay halgamaa ahaa oo Soomaaliya soo maray. Inspirationkan waxay siiyey filimkii Black Hawk Down. Yeah. Weli ereyo badanaa ka heesta ka saaraa jiray oo dhahay shimbirkii madow waa dhulka, ma fahantay? Oo diyaaradda ula jeeday. So yeah, taasaa igu kaliftay inaan sameeyo. Motivationka badan wuxuu ahaa diyaaradda, filimkaas aad daawaday, Black Hawk Down.
Waayahay, Whiz B, wadankan Kenya ayaad ku dhalatay, dhalasho ahaan Kenyan baa tahay, adigoo Soomaali ah, Soomaali Kenyan dabcan aan iraahdo.
Soomaali sijuuska.
Waayahay, af Soomaaliga in aad ku haysto markaagii ugu horeysay ma kugu adkeyd? Qorshahaaga haddana ma kugu jiraan in fanaaniin aan Soomaali ahayn oo wadankan u dhalatay ay isla soo haystaan?
Haa, labaad weydiisay laba su-aalood. Markayga hore af Soomaaliga inaan ku heeso may adkeen, laakiin af Soomaaliga halkan looga hadlay ee North Eastern aan ku hadlayo, ereyo badan lagama fahmi lahayn sida maanta la joogo. Haddii aan maaragtay ilaa hadda yartaa waan ku tuurtaa, laakiin waa isqabtaan baan si way u adkeyd. Bas ereyada anaga inta ka isticmaalno iyo ereyada Soomaaliya laga isticmaalo isku mid maaha.
Aada iyo aad.
Marka Way adkeyd markayga hore, haddana waad aragtaa dee.
Aad iyo aad, hadda waaba gabyaysaa.
Haddana waa ka hadal badanahay, sooma? Oo dadka inaa hadlo uma malayaan mogta, aniga markaas joogno laakiin waa hadlaa.
Aad iyo aad. Aye, su-aasha kale ee ahayd inaad af Sooxiliga ku haysto Soomaaliga marka laga soo tago, inkastoo heesahaaga ereya Sooxiliga aan ku arkay inta badan oo ay ku jiraan hees afkaas u wada dhammaystiran.
Horta Kooda hore maxay ahayd mataqaanaa? Waxaan sanado ka hor waxaan kasoo shaqeeyay inaan haddii aa maaragtay maanta xataa haddii maaragtay sanad hadda kadib xataa hadday noqon lahayd in maaragtay shacbiyadeeda ay badato, weli go-aankayga wuxuu ahaan lahaa basementigayga markaa dhiso inaan rap u gudbo, because anigu hees rap ku bilaabay, waa ogtahay, and then heesaa u bedelay afraha. Afraha waxaan ku raadiyey dadkii waxay iska jeclayeen laxanka. Laxankan basement ku dhis, then rapkaa kusoo laabo, mafahanta? So timekeeda la gaaray, then rapkayga kusoo laabtay, yeah. So that's it.
Waayahay, fanaaniinta wadankan?
Fanaaniinta dad badan oo shaqadeyda aan tusay oo ka helayaa jiro. Record labelaa jiro maaragtay soo codsadeen, inkastoo ayagana maaragtay dee dad badan oo ku tusaale qaadanaa moogtahay, oo music noogu soo horeeyey maaragtay ama qayaano lagu sameeyey ama aan heerkay rabeen ka gaarin. So kambaniyaal badanaa jiro oo maaragtay inay isaan gareeyaan rabaan, laakiinse markaa la tashtay siiba fanaaniin Nairobi ka tageen, shout out to that guy. Waa nin ani fanka iiga horeeyey maaragtay, isagana hadda ka hor ay soo raadiyeen. Wuxuu ugu yiri oo dabcan adoo lagu dhacayaa, ma fahantay? So like that process oo nimankaas ay ugu soo raadinayaan, waxaa imaaday dad Kenyaati ah oo inay heese ila sameeyaan doonaya. Fahmaysaa? Yaa way jirtaa hadda ayagana dad pending ah, laakiin si markii loo fiiriyo Kenyaatiga ma dhegeystaan Soomaaliga. Like ma arkaysid laba qof oo Kenyaati ah hees Soomaali u daaran tahay, laakiin laba qof oo Soomaali ah waa arkaysaa oo hees Shiinees u daaran tahay. Soomaalida wax walba ay dhegeystaan.
Heesaha way dhegeystaan.
Laakiin ayaga ma dhegeystaan. So ayagun baa maaragtay shacbiyad aniga dhankayga uga imaanaysa maahane, ayaga waxba iguma soo gelayaan. So yeah, waa arkayna se u dhacdo ayagana.
Waayahay, Whiz B, fankaaga Kenya ayuu kasoo shaacbaxay. Inta halkan ayaad joogtay intay dadku ku baranayeen oo dhan. Dad badan oo taageerayaal ah ayaad ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha ma kugu jirtaa in aad tagto reer Muqdisho, aad waqti lasoo qaadato, maadaama aanad weligaa tegin?
Ha, si wanaagsan. Xamar inaan tago waa jeclahay. Inaan tago waa jeclahay. Actually sanadkan gudihiisa inaan tagnay ahayd, haddana doorashaa jirtay. So doorashada awgeed u baaqanay. Kolley managementigayga ii sheegaysa lee bax, aniga haddii maanta soo baxday dhax xataa waa baxaya.
Waayahay, marka laga soo tago Muqdisho, xagee kale, magaalooyin kale ama wadamo kale oo kuu qorshaysan ma jiraan oo aad kusoo wareegi doonto?
Inaad Turki tagaa rabay, laakiin Soomaaliya ka dhigan meesha.
Haye, Soomaali badanaa joogto, waa bajaanise.
Liihey baa meesha jooga, inta maxaa ka doonaya meel liihey jooga.
Waa tahay.
Yeah, way jiraan meel badan inaan tago aan rabo, way jiraan. Waxaa kamid ah New Zealand, Norway.
Waayahay Whiz B, maqaayadaadan ka dhex qadayna waa haleynaa waana habeynaa. Socdaal maxaad ka leedahay, maadaama uu isaguna leeyahay fanaan baan ahay oo tiimka fankan kusoo biiray?
Socdaal waa taageeraniye. Socdaal waa taageersanahay. Qofna talent baad ku taageeraysaa, qofna personality, moogtaa. Dabcan isma naqaano, laakiin waxaan ogahay inuu qof saaxiib leeyahay, inuu qof la dhashay, inuu qof dhalay, ma fahmaysaa? Waa ninkaa yaree iska dhalinyarada iska baashaalayo. Xataa waxaan sameeyey ereyga uu leeyahay "Waana halayna, waana habeynaa", fanaanada kusoo qoray heesta damaa ka arki doontiin. Yeah, waa taageersanahay ninkaas, keep going.
Waayahay Whiz B, dad badan oo taageerayaashaada ku daawanayo, ugu dambeyntii fariinta aad uga tegeyso?
Allah nabad yeelo leeyahay.
Dhammaantiin inta xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Anagana aakhiradaanada Allah wanaajiyo.